Maaj Khamiis amin 9:51 habeennimo ayuu qaraxan dhacay. Haariyartan iyo baraadadan ayaa ah raadka keliya ee aan wada arki karno. 10 daqiiqo oo gaab ah ayaa ku jirto farqigan oo ah baakinka SYL ee qaraxa ka dhacay iyo bartan Sayidka oo ah hubintii ugu dambaysay ee labada gaari si la mid ay ku mareen dhammaan gawaaridii kale ee gudubtay. Waan ogahay inaysan ugu filnayn guddi ayaa loo saaray dhacdadan, waana idinla qabaa inaan jawaab laga helin dhammaan guddiyadii loo xulay natiijooyinkii argagixisa ee nolosha iyo maalkaan ku soo weynay dersen iyo dheeraad sannada ah. Laakiin haddana amaahi daqiiqadahan indhahaaga iyo dhegahaaga.
Waxay muujinaysaa in istaraatiijiyadda dowladda ee la dagaalanka khawaariijta ay shaqaynayso, waayo waxaa laga yaabaa in weeraradii hore marka aan tusaale usoo qaadano baaritaan lagu sameynaya muddo qaadan jirtay, laakiin weerarkan markii uu dhacay muddo maalmo yar gudahooda waxaa lagu soo saaray shabakadda siday wax usoo saartay, siday wax usoo bilowday ilaa ay weerarka ay ka fuliyaan, taasoo markaa suuragelisay in gacanta lagu soo dhigo dhammaan dhagarqabayaashii oo uu ku jiro ninkii arrintan maleegaya. Marka taas waxa ay fariin u diraysaa khawaariijta ah in dowladdu iyo shacabku ay dhinac uga soo wada jeedaan sida khawaariijta loo suulin lahaa. Dhinacna waxay muujinaysaa dowladda horumarka ay ka samaysay tallaabooyinka looga hortegayo dhagaraha khawaariijta iyo dhibaatooyinka ay dhibaateynayaan shacabka, inaanay dowladdu aysan ciyaar ciyaar ama dheeldheel u qaadanaynin oo ay markaasi deg deg usoo bandhigayso. Waxaa kaloo ayagana ugu bashaaraynaya shacabka in dhacdadaas SYL ka dhacday, maadaama gacanta lagu soo wada dhigay dhammaan dadkii ku lug lahaa, ay dowladdu maxkamad soo taagi doonto, si markaasi fariin ay u noqoto khawaariijta weli u ooman in ay daadiyaan dhiigga shacabka masaakiinta, weliba bil Ramadaan in ay soo weeraraan dad shacab ah oo masaakiin ah oo markaasi afuray. Waxay ka dhigan tahay fariintaan mar walba u sheegayna shacabka ah inay iska ilaaliyaan cadowgaan aan u abayeelaynin goobaha cibaadada, goobaha shacabka ay joogaan iyo cid walba oo Soomaaliyeed inay dhiiggiisa daadiyaan u ooman.
Qof kastaahi ee isbiday aqoon leh, falanqayn maangal ah iyo mid dhacdooyinka caadiga ah ku cabbira jaceyl iyo naceeb u gaar ah, midkoodna ma fasiri karo sida qarax iyo weerar isxiga ay uga dhaceen SYL Hotel oo waddo qura ay ka kala saaran yihiin dhinacyada qasriga looga arrimiyo dalka. Waa maxay labadan gaari? Yaa iska leh? Yaa wadayaal ka ahaa? Xaggee laga keenay? Sidee ku soo gudbeen? Tirada su'aalahaaga weli waaye sax. Jawaabahan ayay idinkaga keentay warbaahinta qaranka, waaxyaha ay sida gaarkaa u qosaysa ee ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, xafiisyada hagidda kaamirooyinka amniga ee CCTV, kaydinta dembiyada, dabagalka shakhsiyaadka argagixisada, xooraanka iyo gorfeynta dembiyada muuqda iyo kuwa la weriyo ayaa jawaabahan oo dhan idinkaga haya. Baraadadan iyo taariga nambarkeeda waa ay isleeyihiin AI 0223, laakiin haari yartan iyo taargadeeda oo ah AI 6561 waa ay kala duwan yihiin. Baraadada waxaa iska leh Sayid Ibraahim Shariif Qullatayn. Waa sheekh qurbajoog ahaa, waxaana aabba u ahaa caalim muxtarim ka ahaa magaalo xeebeedka Baraawe. 2022-kii Sayid Ibraahim oo dhaxal ahaan u helay sharafka aabbihii ee hoggaanka Axmediyada ayaa Xamar looga gaday gaarigan, waxaana ujeedku uu ahaa inuu ku dhex isticmaalo Baraawe. Qaadiibka sayidka Sheekh Maxamed Aawow iyo Daroowal ayaa Baraawe uga yimid sidii loo marin lahaa waddadan u dhexaysa Baraawe iyo Muqdisho. Intii ay safarka ahaayeen ayay la kulmeen dabin filawaa ah markii ay marayeen Maryan Gubay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Baraawe. Ayay la kulmeen saddex faykoon oo ay kala saaran yihiin min saddex maleeshiyada Al-Shabaab ah. Waa laga ritay gaariga, waxaase caado ahayd in argagixisada gaarigii cusub ay ka qaataan $500 Maraykanka. Nasiib xuma, Al-Shabaab oo leh dan kale ayaa ku xirtay sii deynta gaariga inuu Sayid Ibraahim yimaado Kuntuwaarey. Ma tegin sheekha halkaasi ilaa mar dambe gaarigii Jilib la geeyo. Sayid Ibraahim tii Allah ayaa u timid 9 cisho uun kadib markii uu ka biyo diiday goodintii khawaariijta. Waa isla fahanay in argagixisada ay heshay gaari kaalayska araga.
Hadday gaadiidkaaga dhacaan oo ay kugu yimaadaan, Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey: ka warran nin hadduu yimaado xoolahayga damco inuu iga qaato? Ha ka yeelin buu yidhi. Hadduu ila dagaalamo ka warran? La dagaal buu yidhi. Haddaan dila ka warran? Oo hadduu idila ka warran? Shahiid baa tahay buu yidhi. Haddii aan isaga dila ka warran? Wuxuu yidhi: dhiiggiisu hadur weeye buu yidhi, waana ahlu naar ayuu yidhi Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka xoolaha intay dhacaan doonaya inay ku sameeyaan faldambiyeed lagu dilayo qof muslim ah, Horta xoolahaaga ha u saamixin inay dhacaan kula dagaalan. Alle marka koowaad, hadday kaaga taagroonaadaan oy kaaga awood bataanna, wade gar ma aha cadowgii iyo maafiyadii iyo waxaa la yidhahda dooxatadii ku dhacday inaad u gardhigato, tidhaahdo xoolahayga ii soo celiya, waayo ujeeddadu kaaga dhacay buu qabaa. Laamaha amniga la soo wadaag, soo report garee. Ugu yaraan waxaa la ogsoonaanayaa gaari noocaasa inuu maqan yahay oo lagula maqan yahay in lagu soo weeraro dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay daashadeen.
Haariyartan waxaa sumad nambar u ah AI 6561, laakiin taarigadeeda waxaa iskale gaari hoomey ah oo la dhacay 2021-kii, laguna dhacay deegaanka Doonka ee Afgooye ka tirsan. Waxaa iska lahaa gaarigaas Haashim Sheekh Mukhtaar. Xilligaasi oo ay argagixisada saddex gaari u gacan galay, baad lagama rabin, laakiin waxaa marmarsiyo looga dhigay inay la shaqeeyaan ciidamada difaaca kaga jiro xarumahooda Baledogle.
Waxaan caddaynayaa anuu Haashim Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiladiif ah in baawur caasi aan lahaaye, caasigeen ay iga qaateen Al-Shabaab muddo 3 sano waaye. Saddexdaas sanana waxay ku maqan yihiin, wuxuu ku maqan yahay baabuurkaasi caasiga ah Al-Shabaab. Gaari waxay ka qaateen meel la yidhahdo Doonka, waxayna u qaateen Belidooglaad ka shaqaysaa. Baabuurta la qaatarta waa badan yihiin. Anikay subaxdii waxaa la qaata baabuur caasiyaa la qaata, keyni galabtii isoo rarnaa la qaata. Subaxdii xagguu soo bixi jiray Wallaweyn, wuxuu qaadi jiray rakaabuu qaadi jiray. Galabtii uu soo noqon jiray, wuxuu qaadi jiray basal iyo baradhe iyo alaab bagaashuu qaadi jiray. Waxaa loo istaaga, maxaa la jira, Doonka meel la yirahdo loo istaaga. Al-Shabaab u istaagta, indhaha laga xira baabuurkii iyo isaga waa laisla wata.
Baabuurtii bay dhacayaan, hantidii kale dhacayaan, waa boobayaan oo waa bililiqaysanayaan. Waxaas wax islaamnimada ku shaqale haba yaraate ma aha. Maxay u isticmaalahayaan marka dadkii ay dhaceen inay haddana ku wanjalaan oo ay ku dhibaateeyaan? Waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed iskama celin waayin, guulo waaweyn bayna ka gaareen ee gobollada looga kacay iyo gobolka Banaadirba ee la dagaalanka khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed intay Ilaahay tala saartaan oo isku duubnaadaan inay cadowgaas aan cidna hambeynaynin, inuu qof walba isu ictibaariyo adiguu cadow kuu yahay oo uu ku dilayaa. Sidaa daraaddeed ha u saamixin inuu ku dhex maro, ha u saamixin inuu ku ag maro adigoo ogsoon, ha u saamixin inuu dantiisa gaaro. Limaada? Kama shaqaynayo dadkan horumarkooda iyo guushooda, wuxuu ka shaqaynayaa guuldaradooda iyo naxdintooda iyo dhibaatadooda ayuu ka shaqaynayaa.
Hadda waa isla ogolnahay gaari iyo taarigaan islahayn. Bal markaan 60 jirkan ku dhashay tuulada Dugule oo Wallaweyn Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa ah wadaha Haariyarta, ahna hagaha baraadadan. Ma jirto udusidda iyo ka bixista Muqdisho caddeyn aqoonsi oo ku xiran, waase qasab in xarun dowladeed aad u haysato aqoonsi ka mid ahaanshiyo ama oggolaanshiyaha hay'addaas marka aad gelaysid. Cabdinaasir Daahir Nuur Jimcaale oo caan ku ah Guri Ma Leedahay waa daroowal caan ka ah koonfurta, waana beryaqaan xushmad ku dhexaysto xirfaddiisa, waana ka mid liiska argagixisada uu soo ahaa ilaa 2020-kii. Isaga keliya ma aha ee waxaa safka khawaarijta kula jiro Cabdulaahi iyo Maxamuud oo ay wada dhasheen calashaan ilmo Daahir Nuur Jimcaale. Cabdulaahi Daahir Nuur Jimcaale Janaale Qoryoole reer miyiga deggan ayuu argagixisada wakiil uga yahay ba'da inuu uga qaado, waxaana uu deegaan ahaan ku dambeeyey Doon Buraale oo Qoryoole hoos tagto. Maxamuud Daahir Nuur Jimcaale oo la bah ah Cabdinaasir Xamar ayuu argagixisada kala shaqeeyey, si gaar ah dilalka gaadmada ah, laakiin islamarkiiba oo uu ka baxay Muqdisho kadib qaraxii SYL. Xasan Cilmi Nuur Jimcaale oo la ilmo adeer ah Guri Ma Leedahay, inta aan ka ognahay waa howlwadeennada hoose ee Mahadkaratay oo ah mid ka mid a xiidada kooxda. Xasan waxa uu Cabdinaasir u sii ahaa adeego hoose oo gawaari badan argagixisada ugu geeyey keemaha dalkan ay kaga dhuumaalaystaan. Cabdinaasir oo u jawaabay TV-ga qaranka ka hor bandhigga kama dambaysta ah ee sharciga ku bariyeeli karo ama uu ku xanibi karo ayaa dhacdadan kaalintiisa inala wadaagayo.
Waxaa isoo wacay nin Ilkacse la yidhaah. Wuxuu yidhi baabuurka sahaarigaa ninaa saaran, biyaana gey, adi reebiyaana iska dhig, ka tag. Waa soo waday, kuliyaddan soo maray, tarabuunkan soo maray, waana la baaray. Tareebiyaanaan keenay, maqaayadan ka afuray xoogaa, ka afur, kabaa iga go'ay. Meesha oo barxadda oo laamiga dhinacan kale ah aan ka soo gatay kabo. Waa soo wada, waa imaaday. Maxaa idhi? Niyo wado baabuurkaaga. Cunugii Ya meeshii hortaan keenaan kaga degay marka. Macnaha waqtigaan la shaqeeyo tirada ka badanta, laakiin waxqabadkaa yar, ma fahamti? Aniga baabuur qooqan ahaan ka wadaan ku dhahay magaalada kunyaan ugu geeyey. Anigu ma aana gadin, laakiin soo wadaa la yiri, waana wadi baar wax. Hadda baabuurka maalinkaas u waday $100 la siiyey. Marka kaloo alaabtii yar u gado, wixii business ka soo hara lacagtaas ay siinayeen. Markaan u baahdo aniga oon wax u baahdana waa wacanaya, warnimayahow, waxaan leeyahay maanta jagadu waa xaalku waa iisu tuuraya, laakiin wax joogta oo mushaari ma qaadanin. Markaas ayagu awoodooda 20 ha noqoto, 30 ha noqoto, 50 ha noqoto, iisu tuuraya.
Cadow shacabka Soomaaliyeed waxyeeleynaya aan waxba u abayeeleynin. Waxa ugu horeeya aan shacabka la wadaagayna waxa ay tahay in ay ogaadaan in cadowgaasi uusan cidna u abayeeleynin oo masaajidadii, goobihii cibaadada, goobihii dugsiyada iyo goobihii caafimaadka intaba uu beegsanayo. Marka waajibka saaran qof walba oo Soomaaliyeed waxa weeyaan in uu gacan ka siiyo dowladda sidii khawaariijta loo ciribtiri lahaa, gacan ay ka geystaan sidii ay usoo gudbin lahaayeen xogaha ay ka helaan khawaariijta, si dagaalkan uu noqdo dagaal wadajir ah oo waddankani lagu badbaadinayo. Ilaa haatanna guulaha la gaaray shacabka ayaan kaalinta koowaad siin lahaa amaba aan siin lahayn hambalyo ku aadan sida ay iskaashiga wanaagsan u muujiyeen. Ciidamaduna runtii naftooda ay hureen oo wax wanaagsan ayay qabteen, laakiin shacabka waxaa mar walba mar kale ku boorinayaa inay ogaadaan in cadowga koowaad ay leeyihiin ay yihiin khawaariijta, isla markaana ay ka feejignaadaan goobaha ay tegayaan sida cibaadada, dugsiyada qur-aanka iyo suuqyada intaba ay khawaariijtu doonayaan in dhagaraha ka geystaan. Marka shacabku ha feejignaadaan, indhahooda ha furnaadaan iyagoo shaqooyinkooda wata oo aan wax cabsi ah aysan qabin, laakiin haddana indhahooda ha u furnaadaan in ay mar walba ciidamada amaba laamaha amniga lasoo socodsiiyaan wax walba ay ka shakiyaan.
Haryartan Ex Control ayay ka soo gudubtay. Ismiidaamiyihii gaariganna waa dhinac fadhiyaa. Jidka warshadaha ayay sii qaadeen. Waxa uu la soo leexday kulliyadda Jaalisiyaad, waana kuwan ciidanka isku dhafka ee booliiska iyo nabad sugidda oo waajibkooda sidii caadada ahaydba ka gutay. Kadib Taleex, kadib Maka Almukarama ilaa Tareebiyano oo ay ku baakinteen gaarigan, waana meeshaas meesha ay xoogaa sheetara sheetara ah ay ka sii calaliyeen, waana meesha lagula wareejiyey gaarigan naftii halligahan. Gaarigan baraadada ah maba ka leexan waddada Ekis, waana tan si la mid ah ay ciidanka uga gudanayaan waajibkooda. Marka Saybiyan uu soo gaaray, waxa uuse ka leexda nambar 4 dhanka dalcadda Cabdiqaasim, waana kan isla waddadii Haariyarta ku timid ku yimid ee Taleex. Dhaqan ahaan dhaqaaqooda waxa uu u eg yahay raadhumin, laakiin maseegtaa diiwaanka ku kaydisay CCTV. Hadda Tareebiyana la wada joogaa. Daqiiqadaha isdhaafsan wixii ka dambeeyo waa daqiiqad ugu yaraan, ugu badnaana 5 daqiiqa camal. Cabdinaasir waxa uu uga soo haray markii la marayay immigrationka. Labadanna waa daroowalo, mid marka laga reebo kan kale waxa uu ka mid ahaa sharwadayaashii gudaha hoteelka ka dhex dagaalamay. 9:23 Tareebiyana ayay ka wada dhaqaaqeen gawaaridan. Shaqaalaha dabka sayidka ayay marayaan, ciidankana waajibkooda kama tagaan. Xitaa koofiye castii ilaalada madaxtooyada wax uga duwan habeenadoodii shaqada ma aysan arkin, ilaa guugaca iyo jabaqa rasaasta ay maqleen 10 daqiiqa iyo dheeraad kadib. Waa isdhihi karnaa sidee intaas oo baro hubin ah uga gudbeen gawaarida sharwadayaashii argagixisada u rarnaa? Waana isweydiinaysaan aawen ciidanka iyo hubka baabuurtan xaragada ah saarnaa. Caddeymaha aan helna ayaa sheegaya in la isticmaalay kaarka aqoonsiga golaha shacabka. Ma jirin tuuto ciidan oo ay argagixisada wadatay, kuwa dagaalamay iyo kuwa soo gudbiyey gawaaridan. Mana ka muuqdaan kaamirooyinkan wax u eg raad hub iyo qarax. Mana sheegin ciidamadii heeganka ahaa ilaa eki shaqadan haya habeenkaas agab ciidan iyo ciidan ku soo gudbay gawaaridan. 9:40, 9:41 ayay bartan ka gudbeen. 9:51na sidaan ay wax u dhaceen. Qof lugeeya iska daayay, qof waayeeloo kutubaya xitaa kuma qaadato muddadaas inuu ku dhex jiro bartan sayidka iyo baakinka qaraxa. Masjidka isbahaysiga ayay si lamida ku dukadeen dadka shacabka ah ee u soo cibaado doonta saddex dhagarqabe.
Dadkaas marka isugu tegay inay dad muslimiin ah oo soo tukaday oo Ee haalidoodii ka soo maqan oo maanta soomanaa oo berri inay soomaan raba oo danahoodii ka wada shaqaysanahayo, horta waxay ku jiraan kabiiro ka mid a kabaa'irta waaweyn ee islaamnimada. Haddiiba aan ogolaano on u saamaxno inay islaamka ku jiraan oo ay dad aan tukanaynin oo dad tukanaya ku dhex dhuumanaya, kuwo kaloo tukadayna inay laayaan doonaya, diinta lagu sheego kollay lama yaqaano. Nabigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh: "Low ana ahla asamaawaati wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum Allahu fi nnaar." Haddii ahlu samaawaadka iyo inta arlada joogta ay ku midoobaan ay isugu tagaan inay dilaan qof mu'min ah oo hal ah, Ilahay subxana wa tacala dhammaantood naarta ayuu ku shubaa. In muslimka la argagixiyo ama laga nixiyo ama wixiisa la qaato ayana waa la reebay, oo wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi: "Laa ya'khudanna axadakum mataaca akhiihi laaciban walaa jahda." Qofna yaanu qaadanin alaabta qofka walaalkiisa ah, ama ciyaar ha ka noqoto ama dhab ha ka noqoto.
Qaraxyada dhacayna waxay u samaysnaayeen si la mida kuwa dhajiska oo xajmi ahaan fidsan, sida khubarada amniga u dhigaan. Ma jiro qof xabadi wax ku noqday oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii iyo madaxdii jooga hoteelka. Badi dhaawacyo isbuurasho iyo bootin isbadbaadin ah ayaa gaaray. Waxa keliya ee khasaare dhimasho qarax ku noqday gaareen waa ciidamada gaarka ee Haramcad iyo taliyahoodii oo howlgalkan afjarka ah maareyntooda ku jiray. Intaas kadib waxaa wax laga beddelay habka hubinta ciidamada amniga barahooda. Waxaa lagu daray jagboontisyo dheeraad ah waddooyinka qaar.
In magaalada Muqdisho ay noqoto amni amaba labadii sano ugu dambeysay laga dareemo neecaw amni oo ka duwan waqtiyada hore, waxa ay muujinaysaa in ciidanka amnigu ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay shacabka u siin lahaayeen amnigii ay mudnaayeen. Shacabkuna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen dowladda, waayo iyagoo la-aantooda guulahan la gaaray lama gaareen. Waa run in khawaariijta iyadoo dadaaladaas ay jiraan haddana isku dayayaan inay dhagraan ama dhibaatooyin u geystaan shacabka. Hase yeeshee ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya iyo dowladda oo arrimahaas usoo jeedaba, waxaad aragtaan in mar walba oo dhagarta ay khawaariijtu ay shacabka la soo aadaan in dowladdu ay ka hortagayso, isla mar ahaantaana lasoo bandhigayo qidad dhagaraha ay isticmaalayaan, shacabkana lala wadaagayo si shacabka ay uga warqabaan waxa socda. Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waa meesha dad badan oo Soomaalida ay ku nool yihiin, noloshooda iyo quutuldariirigooda ay kasoo saartaan. Marka marnaba dowladdu ma aqbalayso in shacabka la dhibaateeyo. Ciidanka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay waddankan difaacaanna runtii way kasoo dhalaaleen kaalintooda. Dowladduna waxay mar kale ballan qaadaysaa inaysan marnaba aqbali doonin in dhagarta khawaariijtu ay shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Laba iyo meel in ay weeraraan waa laga yaabaa, laakiin taasi micnaheedu maha dowladdu in aysan inay ka gaabinayso dadaalkan amni. Hawshan waa hawl aad u adag oo aad u dheer. Guulaha laga gaarina waxa ay runtii muujinayaan sida dowladdu uga go'an tahay in magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhanba lagu xoreeyo khawaariijta, Soomaaliyana ay noqoto waddan shacabkiisu ay markaasi diiradda saaraan dhinaca horumarinta iyo wada noolaanshaha, halka maanta aan ku wada jirno halgankan dalka looga xoreynayo khawaariijta.